Wanaagsan, galab kaloo qurux badan. Xilligu waa galab casarkii. Waxaanu joognaa dusha ka sarreysa balliga Subxaan Yaale. Xoogaa waddadaa naga xumaatay, marka halkan baanu joognaa. Halkaa laakiin markaad ka arkaysid waxaad jeclaanaysaa si kastaa safar u tahay inaad ku noqotay halkan aad istaagtid.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay, baryo leersi loo tago. Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay, baryo leersi loo tago.
Wey wey, soo dhawaada mar kale. Hadda waxaanu nimid balligii quruxda badnaa. Asxaab badan baa ila socota. Dhankayga midig waxaa taagan
Anigoo ah Cabdulaahi Saacid.
Sidoo kale dhankayga bidix waxaa taagan
Naasir Axmed Doobey.
Yeya, raggan waxaanu ka wada nimid magaalada Garowe. Sidoo kale Puntland wada joognay xalay. Marka meeshaan quruxda badan ba waxaan ku yidhi gobolka Hawd deegaanadiisa u quruxda badan baa idin geynayaa. Ayagaanu ka wareysanaa waxay maanta arkeen. Cabdullaahi, inoo bilow.
Aad iyo aad baan ii salaamayaa marka hore. Sharaf iyo karaam waa inaan kasoo muuqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa loo horta gobolka Hawd Burtinle gaar ahaanba waxaa loo biliciisa lama soo koobi karo. Barwaaqa waddanka ka dhacday, aad iyo aad buu u qurux badan yahay waddanku. Dee meeshan waxaa ku nool hadda dad baa degan barwaaqo. Waxaan joognaa beliga Subxaan Yaale aan joognaa.
Subxaan Yaale.
Waxa la dhaho aad iyo aad buu u qurux badan yahay.
Cabdinaasir, haye, ana soo dhow. Ninkan waa nin reer Beyre. Beyre iyo halkan ka war.
Me magaca inaa sheegtid.
Haye.
Magacaas in la sheego.
Waa intaa waa ka jaranaa, sii daa, haye.
Oo dhammayo kusoo dhawaada. Intee laga jarayaa?
Waxba, haye.
Kusoo dhawaada meesha la dhaho balliga Subxaan Yaale, waa meesha aadka u qurux badan ay ujeedaan. Dabcan dee qof arkay maahane qof kale loogama sheekeyn karo, ma garata. Meesha aadka u qurux badan baa marka maanta soo booqanay annagoo dhalinyaro ah oo ka nimaanay beledka magaalada Garowe. Dee lama soo koobi karo meesha, waa shaam shaam, hilibku waa daad, hilibku waxa waa daad.
Dhanka kale waxaa kaamirada naga caawinaya Cabdiraxmaan Aadan Shire oo asaguna waxaa dalxiiska qayb ka ahaa. Ee aad baan waxa weeye
Meesha ayaa la moogaan. Waxa la dhaho dal iyo dibadda
gobolka Hawdna hala yimaado. Waxa weeye dhulkii boqorada.
Gobolkoodniyo dadku ma garanayaan u iftiimay.
Gobolka Hawd waxa weeye caasimadiisa degmada Burtinle ah. Dad badan baan aqoon. Ololahaasaa socda, mar dhow waxa weeye waa lagu dhawaaqayaa. Siciid Cabdullaahi Denina waxaanu ugu baaqaynaa inuu gobolka cimaadiisa soo tuuro.
Gacan libaaxay ku yaal baydka raaxada, Gacan libaaxay ku yaal baydka raaxada, maaku soo baraayo bariba maysu raacna maaku.
Wadanku waa nadaabsan yahay kowdhe, barwaaqana waa ka dhacday. Dadkana waxaan leenahay wacdigelinta dhirta yaan la jirin, ha la nadaabiya dhirta. Xoolaha iyo haddii dhirtay ku nooshahay ama dad ku nool yahay, dadkuna xooluhu ku nool yahay. Waxaa la rabaa marka inaan dhirtana la jirin. Dhirta Ilaahayna waa barwaaqeeyo, wakaasoo gelashii iyo aryihii iyo wakaasoo waxaasay daaqayaan oo nadaab ah. Marka sidaas ayaanu ku wacdigelinaynaa dadka.
Hadda bixiyadu abixiyadu jacayl bee nabadee ma ku sii balami, jacayl bee nabadee ma ku sii balami.
Beri baa waxaa jiray nin dheer oo miyiga jooga. Marka wuxuu sameeyey, gabar buu la ballamay meel baadiya ah, waa taqaana baadiyaha waa la ballamaa. Gabadhii wuxuu sameeyey marka Habeenkii meeshii waxa way gabadha ay ku ballameen baa maamadii soo seexatay. Meeshii buu tegey. Marka baadiyuhuna inta badan waa mugdi oo dee faynuus iyo waxba laba shido inta badan. Habeenkii marka la seexan waa la iska damiyaa. Taraq buu marka intuu daaray buu wuxuu rabay inuu macnaha wejigeeda si u aqoonsado gabadha. Meeshu markay mugdi tahay reer miyigu waxay isticmaalaan taraq. Marka taraqa markuu daaray uu waxaas yiri, wuxuu yiri gabadhii ku arag. Buu arkay maamadii intuu ku naxay oo adigu naxid uu naxay buu maamadii sanka halkaa kaga dhijiyay taraqii oo soo cararay. Marka ninka uu tagay gurigeeda uu tagay waa seexday, wuxuu yiri midhaa dee cidna ku garamayso. Marka waa la soo qabtay. Waxa weeye xariif wuxuu ahaa sideeda kale caga dheer oo qarsoomay karin. Marka dadka dheer dheer miyiga markaad timaadaan isilaaliya, haddaad dambiye geystaan waa laydin soo qabanaya.
Sidaad iigu beertaan barbarkaaga taagnaa, sidaad iigu beertaan barbarkaaga taagnaa, sida ibilaysa abalkaaga buusho, sida ibilaysa abalkaaga buusho. Xiisuhu maba'aye, xiisuhu maba'aye, hadda bixiyadu abixiyadu jacayl bee nabade.